23 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo soo gudbiyey mooshin ku saabsan hanaanka xilka looga qaadayo maayarada gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa fikirkooda ka dhibtay dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay u arkaan mooshinkaasi ku saabsan hanaanka xilka looga qaadayo maayarada gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee maanta joogta, golayaasha deegaanka ma aha kuwa lagu faa'iiday, waa kuwa lagu khasaaray. Waarde xukuumadda cusub waxaannu ka rabnaa in ay golaha deegaanka naga baabi'iso oo maayir noo shaqeeya oo ummadda u shaqeeya ay dadka ugu beddesho.
Golaha degaankee la sheegayaa maba jiraba dee. Meel walba kudaafad iyobaa buuxisay kaadi. Waddooyinku waa go'an yihiin, idinla hadli mayso, nin waliba waa boqortooye. Golaha degaankee la sheegayee Burco maba jiraba. Ilmaha yare malcaamadda ku socdaa duray buu qaadayaa ciidda taalla iyo dhaska. Kaadidu meel walba way taallaa. Nin macallina baa golo degaan looga dhigay.
Waxaa loo baahan yahay in maanta dalka wax loo qabto. Nin meel iska fadhiya oo lacag qaadanaya wax allaala iyo wuxuu ummadda u qabto garan mayno. Kuwa waxaan leeyahay madaxweyne ha laga takhalluso.
Waxa aan taageersanahay sida maayarada laga qaaday xilka, waxaana ku taageersanahay go'aankii ay qaateen baarlamaankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan fikradeyda ka dhiibto arrinkan golaha wakiilada, ansixinta xilka qaadista awoodda buuxda ee loo siinayo baarlamaanka, anigu waan taageersanahay.
Waxaan isbeddelkaa la soo jeeday golaha deegaanka ee dhexe in la kala bedelo, aad iyo aad baan ugu taageeray golaha wakiilada.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan soo dhoweynaya xilka qaadista lagu sameynaya maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay maayarada dalka inay yihiin kuwii ugu liitay ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland marka la eegay xagga waxqabadka. Waxaynu ogsoonahay kuwii hore, maayaradii hore, 21 xildhibaan baa dooranaya. 21-kaa xildhibaan ayuu isagan iska laaluushaya. Dhaqaalaha laal dhaqaalaha soo galaa wuxuu awoodda saarayaa si uu xildhibaanada iskaga laaluushi lahaa, sababtoo hadduusan iska laaluushin xilka maayarnimada ma sii hayn karayo. Laakiin xeerkaa haddii wax kabedel lagu sameeyo, sida barasaabadoo kale la helo mas-uulka maayarka cid la xisaabtanta, uusan xisaabtanka iyo adduunka uu lunsanayana laga ilaaliyo, cid u hanjabaysa oo laaluush ka qaadaysana la waayo, maayarkaasi wuxuu awood u helayaa inuu wax qabto, uu ummadda canshuurta uu ka qaado waxa lagu soo celiyo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.